Maskax ayaan hayno oo ku soo kordhinaynaa dowladdeenna. Aad mahadsanta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada dowladda Puntland, Cabdifatax Maxamed Cabdinuur, ayaa inoo suurta gashay inaan kula kulanno shirka jihaynta dowladda Puntland oo ah shirkii labaad ee la qabto Puntland. Waayahay, soo dhowow wasiir. Ugu horreyn, maxaa laga filan karaa shirkan inay ka soo baxaan?
Wallaahi saaxiib, waa ku salaamaya horta. Aad baa mahadsan tahay adig iyo daawadayaasha Daljir, aad baan u salaamaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga filayo shirka inay ka soo baxaan waa in la soo saaro qorshayaal cadcad oo leh halbeegyo taariikhaysan, hortabintii dowladda iyo xukuumadda qorshayaasheeduna ku cad yihiin. Saasaan filayna inay ka soo baxaan.
Waayahay, maxaa ka mid noqon kara waxyaabaha hortabinta leh?
Sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, shaqa abuurka, soo saarista adeega kala duwan ee bulshada loo qabta loo kordhin lahaa, sida caafimaadka, tayeynta waxbarashada, sidii maalgashiga dalka loogu yeeri lahaa maalgashi kan ka ballaaran, sidii loo saari lahaa macdinta iyo waxyaabaha kale ee dalku u leeyahay, hantida xoolaha, kalluunka, beeraha, waxyaabahaas oo baa ka mid ah.
Waay, marka jihayn la maqlo, dad badan waxay isweydiinayaan Puntland xaggee u jihaysanaysaa, dhinacee u socotaa?
Waxay u jihaysanaysaa dhinaca dimuqraadiyadda, horumarinta, wax soo saarka, shaqa abuurka.
Waayahay, isjiidjiid baa jiray siyaasadeed baryahan Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa la leeyahay Puntland waa sii jiidanaysaa. Maxaad ka dhahaysaa marka shirkan oo kale la hadlana? Dadka qaar baa walaaca qaba. Maxaad ka dhihi lahayd?
Qorshaha ay ka qaadatay dowladda Puntland qorshe cad buu ahaa. Go'aan masiiriya laga qaatay arrinta dowlad dhiska oo aynay ku qanacsanayn habka loo wado dowladda Puntland. Go'aankaas waa meeshiisii, wax iska bedelina ma jiraan. Dadka reer Puntlandna arrintaas waa la wada socdaa, waayna ku taageersan yihiin dowladdooda.
Waayahay, Cabdifataax Cabdi Maxamed Cabdinuur oo lagu yaqaanay madaxii tubraaca ama tubaha Soomaaliya marka laga hadlayo, tubihii baad Puntland usoo weecisay baa la leeyahay. Maxaa ka jira oo shirkan marka la eego qodobada iyo shan tiir oo ka dhex muuqda?
Waxa la wixii maskax ayaan hayno oo ku soo kordhinaynaa dowladdeenna. Aad mahadsanta.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.